Halkan waxaan ka salaamayaa bahweynta Somaliland oo dhan, dibad iyo gudaba. Waxaan ka salaamayaa oo kale guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee ugu wanaagsan wax laysku salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan ka hambalyeynayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani ee mucaaridka sida himilada ee uu hawsha u gutay, uu ciidamada qaranka iyo ciidamada qalabka sidoo dhan ballanqaadka ugu sameeyey, ballanqaadkaasoo ah gurya inuu u dhisaayo, salariga mushaharkana uu u kordhinayo, oo ay la noqonayaan ummadda Somaliland ee shaqaalaha ay la salary noqonayaan, lacagtoodu lacagtaasoo kale noqonayso. Sidaa daraaddeed annaguna waxaanu ku taageeraynaa, 100% ku taageeraynaa sida habsamidaa ee markuu ciidamada qalabka sida arkay ee jiidda hore uu u kordhiyey mushaharkooda uu kordhinayo markuu gaadho guusha. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guddoomiye, waanu kugu hambalyaynaynaa. Somaliland oo dhan baa kugu hambalyaynaysa, dee beelahoo dhan baa kugu hambalyaynaya, ciddii wax garanaysa o dhan baa kugu hambalyaynaysa. Waxaa loo baahanye dhaliisha yar ee xagga xukuumadda ka soo baxdayna, waxaan leeyahay xukuumadda lafteedu ha ku taageerto himilada iyo hanka uu gaadhsiisan yahay guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ee Waddani, ha ku taageertaan leh. Taasi waa inoo wada dan. Ciidankan innagaa ku huridna, innagaa ku seexanna, innagay ina ilaaliyaan, innagay jiidda hore inoo joogaan. Nina har iyo geel kuma raaco, innagu inagu ilaalinaya oo halkaa u taagan yahay har iyo habeen dhaxanta. Ka magaalada gudaheedu inagu ina ilaalinaya, inagu ina xafidaya, nabadgelyadeenu sugaya. Waxaa loo baahan yahay sidaa uu guddoomiyuhu u arkay inay u aragto baaweynta Somaliland oo dhan.